بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 11aad ee Suurat Alancaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله، شهيد بيني وبينكم، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى؟ قل لا أشهد، قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته، إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم يقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. انظر كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 148aad ee duruusteenni tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 11aad ee Suurat Lancaam. Suurat Lancaam waa suurad makiya, sidaan soo aragno darsigeennii shalay ku qaadanay. Suuradda makigaana, suuradaha makiga inta badan waxay ka hadlaan arrimaha caqiidada, axkaamta kuma badna, waxay ku badan yihiin arrimaha caqiidada ku saabsan. Suuraddanin waa suuradaha kamida makiga kuwa soo degay, waxaanay ka hadlaysaa arrimaha caqiidada ayay xoogga u saaraysaa. Gaar ahaan suuraddaani waa suurad tawxiid miiran ah oo Allah subxaanahu watacaala xujajka iyo daliilada iyo baraahinta tawxiidka aad uu ugu badiyey, iyadoo Qur-aanka oo idilna uu tawxiidka sidaa uga hadlo una bayaaniyo una caddeeyo. Haddana suuraddaani waa suuradaha cajaa'ibta leh ee Qur-aanka Kariimka kamida ee aad iyo aad ugu bayaaniyey dadka xaqa inay raacaan iyo kalaamka Allah subxaanahu watacaala, tawxiidkana u bayaaniyo, u kala dhigdhigay, tusaalooyin badan oo kala duwanna loogu soo dhex qaatay, oo Allah subxaanahu watacaala dalaa'ilu tawxiidi dhinacyo badan uu ka tusiyey. Waana arki doonaa suuraddii, qaybo kamidana waa soo aragnay, oo darsigeeni shalay waxaa inoogu dambeeyey aayadihii qaybtii dambe oo Allah subxaanahu watacaala uu inuu bayaaninayay muranka iyo dooda ay wadaan gaaladu iyo xujada ay wadaan, oo ay leeyihiin: "War Maxamed hadduu nebi yahay, maa rasuul lasoo malag lasoo dabadhigo, malagaa u markhaati kaco?" Ama ay leeyihiinba bashar uma suubanado inuu Rasuul noqdee maa malagna loo soo diro. Marka Ilaahayna uu inoo sheegay xigmadda ku jirta in bashar lasoo diraahi inay ballaaran tahay, oo hadday dhacdo in malag lasoo diro, maadaama ayagu ay yihiin jinsi bini aadam ah, malaa'igtuna jinsi kaloo ayaga ka duwan ay yihiin, waxaa muhiim ahaan lahayd in malagaas lasoo diraayo suurad nin loo soo yeelo, shakiga ay hadda qabaanna ay qabi lahaayeen, hadhowna ay dood keeni lahaayeen oo ay ka murmi lahaayeen. Hadda nebigii ay yaqaaneenayba diideen, midaysan aqoonin ee suurad kale ku yimid ee malag asalkiisu ahaa, waa isku daalayaan oo waa isku dhibtoonayaan. Iyo codsiga ay leeyihiin maaragtay hadde mucjisahana la tusiya kan waaye. Allah subxaana wa tacaala waa Alla caliim oo xikmad badane, wuxuu inoo sheegaa in maaragtay dantoodu aysan ku jirin ummaddu ayaga in codsigooda inta laga aqbalo ay beeniyaan ee sidaa lagu wada halaago. Maxaa yeele sunnada Ilahay waxay ku tagtay qowm hadday mucjiso nabigoodii ka dalbadaan ee mucjisadii ay dalbadeen siday u dalbadeen loo siiyo, haddii ay rumayn waayaan in la baabi'inayo, la halaagayo ayaa sunnada Rabbi ku tagtay subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed marka waxaa laleeyahay haddee ma rumaynayaan, annagaa ogey, iska dhaaf, waxba la siin maayo. Maxaa yeele kitaab qoran oo xag Rabbi laga soo diray oo ayaga ku socda oo u cadaynaya rasuulnimada Nebi Maxamed hadduu u yimaado xataa ma qaadanayaan oo ma rumaynayan oo waa sixiray leeyihin uu Ilaah yidhi. Rusushana hadda hore ayaa in badan rusul lagu soo jeejeesay, haddii adiga lagugu jeejeesay Nebi Maxamedow waa kuwa rususha ku jeejeesayna waxaa qabsaday balaaye iyo musiibe iyo cadaabaa ka qabsaday. Kuwaanina haddii ayagu jidkaasi ka leexan waayaan ay ka toobad keeni waayaan, kuwa hore wixii qabsada ayaa qabsan doona. Qaala tacaala: qul siiruu fi lardi huma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Qul dhe Nebi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, siiruu bal socda dadow, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, huma kadib unduruu fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaata caaqibatu lmukadibiina, rususha Ilaahay iyo xaqa Alle iyo tawxiidka Alle kuwii beeniyey ciribtoodu siday ahaatay, bal soo arko, soo fiiriya ummadihii idinka hor la halaagay waayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la hadlaa dadkii hadda rususha Ilaahay beeninayo ka hor yimid diinka Alle. Ilaahay wuxuu leeyahay bal dhulka ku safro, dhulka kusoo socsocda, soo arka ummado badan meelihii lagu halaagay, qowmu Caadin iyo qowmu Thamuudin iyo qowmu Luutin iyo ummadihii kaloo la halaagay ee fara badnaa iyo Fircawn oo badii lagu qarqiyey. Bal soo marmaroo dhulkiyo nin marka mujeeda hadde dhul maraa dhaaya leh waata la yidhi, hadde ninka wax soo arkay ayaa wax la socdee, bal soo ararka oo dhulkii soo fiifiiriyo, taariikhdii ummadihii idinka horreeyey wax ka raadsha. Qur-aanka ayaa intaasoo dhan idinka kaafiyo o idinkaga sheekayn doona haddana waa. Waxaana ogaataan dadka beeniye rasusha Ilaahay soo dirsaday. Hadda Ilaahay rusul fara badan uu soo diraayo Nebi Maxamed ka hor, waa Nebi Maxamed waa midka lagu soo gabagabeeyeyba, min ladun Nuux ilaa nabiyina Moxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam, rusul fara badana Ilaahay soo diray. Rusushaas lasoo diray ee tirada badan leh, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa beeniyey, dadaa beenin jireen. Bar dadka rusushaasi beeniyey intay ku dambeeyeen? Meel fiican may aadeen? Ma baaba'een? Bal arrintaas soo ogaada. Haddii aad soo aragtaan inay baaba'een ay halaagsameen, idinkuna ka digtoonaada, hadda jidki lagu go-ayo lagu ba ayaad ku socotaane. Haddee marka waa sidaasi, soo ogaada oo soo arka ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qul le Nabi Maxamedow calayka asalaatu wasalaam, siiruu socda dadkiinan diidan oo beeninaya xaqow, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, uma kadib unduruu fiiriya, kayfa sidii kaana ay ahaata caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ciribtoodii, kuwa xaqa beeniye ee diiday ciribtoodii intay ku dambaysa, bal soo arka wa. Qul liman maa fi samaawaati waalardi. Haddana taqriiru tawxiid ayaa bilaabanayo aayaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dadka ku sugaa tawxiidkii waaye. Qul dhe Nabi Maxamedow calayka salaatu wasalaam, gaaladan diidan Allah keliya hala caabudo bal weydii, iyo dadkan diidan Allah subxaana wa tacaala cibaadadiisii, liman yaa iska leh maa shay fi samaawaati cirarka dhexdiisa aaday, walardi dhulka dhexdiisa, cirka iyo dhulka iyo wixii ku dhex jira mulkigooda yaa iskale oo maamulkooda iskale yaa iskale, bal fiiriyo weydii dhe. Qul lilaahi, Allah leh dheh oo u jawaab adiga waa u jawaabo Allah leh. Wayna qirayaanoo taasoo gaaladii Qureysheed ee nabigeena diidanayd way qirsanaayeen in Allah cirka iyo dhulka wixii ku jira uu isaga leeyahay, cirka in Ilaahay abuuray, dhulka in Ilaahay abuuray, ayaga in Ilaahay abuuray, Ilaahay inuu maamulo milkiyadeedana uu leeyahay. Way aaminsanaayeen wayna qirsanaayeen. Waxaa laga waayey oo ay ku baaba'een ay ku hoogeen waxay ahayd hadda Allaha cirka iyo dhulka iskale keligii keligii caabuda. Cibaadada tawxiid uluhiya ama tawxiid alcubuudiya ama cibaada, tawxiidkaas ayay diidanaayeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la keli yeelo, milkiga loo keli yeelo, rabbinimada loo keli yeelo, ilaahnimada iyo macbuudnimada loo keli yeelo, magacyadiisa iyo tilmaamihiisa loo keli yeelo ayaa waajib oo aanan kala haraynin. Tawxiid ullahi tacaala fii rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Ilaahay subxaana wa tacaala in loo qiro oo loo keli yeelo rabbinimada, khaaliqnimada, maalignimada, ilaahnimada, macbuudnimada iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan asaga uu iska leeyahay in la wada qiro oo keligii loo keli yeelo, cidna aan lala wadaajin ayaa laga marmaano ummadii laga rabaa. Marka qayb haddii aad kamida aad inkirto, diiddo, aad Ilaahay u keli yeeli weydo, hadda kuwaasoo kale ayaa naqanaysaa oo Ilaahay milkigiisa iyo khaaliqnimadiisa iyo raasiqnimadiisii ogolaadeen, laakiin macbuudnimada keligii in la caabudayo xoogaa wax ku dareen oo dhahaan keligii lama caabudaye, meelo kalena waa lasoo marmaraa oo makhluuqa ayaa loosoo dhex maraa. Warkaa ayay meesha lasoo fadhiisteen. Taas waaye marka waxa Ay ku gaaloobeen oo dariiqada ka saaray. Annagani marka waa laga maarmaan inaan maaragtay aan saa u ogaano tawxiidka, aan u cadaysano, Allahna macbuudnimada aan u kali yeelno sidaan khaaliqnimadaba ugu kali yeelnay. Sidaasaa nagala rabaa. Wa Ilahay wuxuu leeyahay marka: qul ku dheh, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, liman yaa iska leh maa fi samaawaati, cirarka wixii ku dhex jiray, walardi, dhulka, cirka dhexdiisa iyo dhulka dhexdiisa iyo wixii udhexeeya o dhan yaa leh oo maamul ahaan u leh oo iska leh milki ahaan? Qul, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, lilaahi, Allah ayaa iskale dheh. Waana qirayaan taas, wayna og yihiin saad u qiraysaan arrinkaasi. Kamaa tuqiruuna ana dalika lilah wa taclamuunahu facbuduuhu waxdah. Sidaad u qiraysaan arrinkaa in Allah uu leeyahay oo aad u og tihiin, hadda keligii u caabuda, wax kalena iska dhaafa. Kataba, Alla wuxuu waajibiyey qoray, calaa nafsihi, nafsadiisa uu ku qoray, alraxmata, naxariis addoommadiisa uu naxariisanayo, licibaadihi waay. Allah subxaana wa tacaala naxariis ayuu naftiisa ku qoray addoommadiisa uu naxariisanayo. Falaa yucajilu calaa cibaadihi bilcuquuba. Ilaahay marka addoommadiisa cuquubadii kuma soo dedejinaayo ee fursad ayuu siinaa si ay u toobad keenaan oo Allah subxaana wa tacaala xaqa uu ugu yeerayo ay soo raacaan ee cadaabku ka kadin maayo. Naxariista alla ayaa badan oo Allah wuxuu ugu naxariisanaa faajirnimada iyo shaydaannimo iyo dhaalimnimo iyo kaafirnimo iyo mufsidnimo iyo mushrignimo ayagoo ku jira ayuu Allah u sugaa, jaanisna waa uu siinaa si ay u toobad keenaan. Ciddii hadda jaaniska marka ka faa'iidaysan weysay, toobad keeni weysa ee halaagsamtay, naftiisa maana cid kale yaysan danagaalin waaye. Maxaa yeelay jaanisaa la siiyey, asagana ka faa'iidaysanin waay. Marka fursad marka la siiyo ma la iska daynaa dadki? Maya. Layajmacannakum, Alla wuxuu leeyahy, lawallaahi yajmacannakum, idinsoo kulmiya oo idinsoo kulmiya Alle, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaama laidinsoo kulmina. Laa rayba, shaki, fiihi, maalinka qiyaama dhexdiisa ma ahaanin. Aladiina kuwiisa khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey, kuwa naftooda khasaariyey, fahum kuwaasi laa yu'minuuna, xaqa ma rumeeyaan. Kuwa naftooda khasaariyahooga waa kuwaan xaqa rumaynin oo beeniyey. Kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi marka ninkii laakiin naftiisa aysan khasaarin xaqa ayuu raacaahu rumeeyaa. Qul, Nabi Maxamedow, liman yaa iskale maa fi samaawaati, cirka wixii ku sugan, iyo walardi, dhulka wixii ku sugan? Qul lilaahi, Allah ayaa iskale, cid lalana ma jirto. Kataba, Alla wuxuu qoray, calaa nafsihi, nafsadiisa korkiisa uu ku qoray, alraxmata, naxariis, licibaadihi, addoommadiisa uu naxariisanayo waa. Falaa yucajilu calayhim alcuquuba, marka cuquubadii kusoo dedejin maayo. Laa yajmacannakum, waa idinsoo kulminaha, waa idinsoo kulminaha, waa idinsoo kulminaha, Ilah yidhi, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama intii laga gaara ayaa laidinsoo kulminaahu. Fursadaasaa laydin siiyey. Qof walbaba marka nafteeda loo yimaado ayaa qiyaamaheedu qunta eeda. Laa rayba, shaki, fiihi, maalinkaa qiyaama ma ahaanin. Maalinkaa qiyaama wax shakiya kuma jiro. Waa maalin huban oo laysu imaan doono oo ummadii lasoo saari doono. Maalinkaana marka inuu imaan doono laysla xisaabtami doonana shaki kuma jiro ayuu Allah subxaanahu watacaala leeyahay. Aladiina kuwii khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyey, kuwa naftooda khasaariyey, naftooda dhumiyey oo meel hoogan ku hogaamiyey ee shirki iyo kufri iyo macaasi la yimid, fahum ayagu laa yu'minuuna, xaqa ma rumeeyaan. Walahu maa sakana fi leyli wannahaar. Walahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, maa shaygii sakana dega, fi leyli, habeenkii, wanahaari, maalinkii, habeen iyo maalin iyo wixii dhex degay, wixii dhaqaaqay, wixii nuuxdoo dhan ayuu leeyahay. Sakana waa xasilay, taxarakana waa dhaqdhaqaaqay waaye. Hadda marka sakana degay, fi leyli, habeen, iyo wanahaari, maalin, wixii habeen iyo maalin degay oo habeen iyo maalin dhex jooga ayuu leeyahay. Jamiicu lkhalqi macnaa cibaaduhu waaye. Addoommadoo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ay yihiin oo asaga uu abuuray oo asaga uu maamula Ilaahay inoo sheegaa. Iska dhaafa marka cir iyo dhul waxa ku jira keliya, wax walba Alla asaa iskale. Walahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay oo cid aysan la lahayn, maa sakana fi leyli, habeenka dhexdiisa wixii xasilayoo degay, iyo wanahaari, maalinkii. Wa huwa Allana assamiicu, waa Alla maqla, liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa hadaladooda Ilaahay waa maqlaa. Alcaliimu, Allihii ku cilmale ee og ee kawarqabo waaye, waa kuna abaalmarin doonaa. Waxaadan la ogeyn ma jiraan waxaad ku dhawaaqdoo dhan waaye. Qul, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, agayra Allahi, Ilaahay cid aan ahayn, agayra Allahi, Ilaahay cid aan ahayn miyaan attakhidu ka yeeshaa weliyan, gargaare? War cid aan Ilaahay ahayn miyaan ka dhigtaa mid ii gargaaro, garab isiiya? Faatiri samaawaati, cirarka Allihii abuuray, khaaliqii abuuray, abuuristooda bilaabay aan ahayn miyaan gargaaro weydiistaa? Walardi, iyo dhulka Allihii abuuristiisa bilaabay waay. Wa huwa Allana yutcimu, waa quudiyaa addoommadiisi, walaa yutcamu, asaga lama quudiyo. Asaa addoommada arsuqo ee asaga lama arsuqo, waxna lama siiyo, waxna ugama baahna, waa addoommadii. Qul, Nabi Maxamedow, inii anigu umirtu, waxaa lay amray, an akuuna, anigu inaan ahaado shaqsi ahaan. Haddaad saas keenteen, jawaabteydii waa tanaa. Anigu waxaa lay amray inaan ahaado awala man, qofkii ugu horreeyey oo aslama, islaamay, oo min ummatii, ummaddaydii kamida waay. Qofkii ugu horreeyey ee islaamay ee ummadayda kamida waay islaamid. Walaa takuunanna, hana ahaanin ayaa lay amray, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiye, kuwaas ha isku gelin, sidaa ayaa la yidhi ku dhowa. Suuraddu sidaan soo sheegnaba tawxiidkay aad xoogga u saartaa. Aayadahaas kulligood waxaa lagu halqabsada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ummaddii loo bayaaninayo, macnaheeduna ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa shirki iyo kufri marnaba raalliguma aha waaye.
Marraba raalli uguma aha. Mahmaa balagat darajatuka, addoonnimada Alle marnaba meel uga bixi maysid. Rususha Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqarabiintahay Alle loo dhoweeyey iyo addoommada kaloo dhanba, cid kasta oo kamida tawxiid ayaa laga rabaa. Cid maaragtay aan tawxiid laga rabin haba yaraatee ma jirto. Marka hadda shirkina marraba Ilaahay raalli kama naqdo, addoommadiisana raalli ugama naqdo. Marka hadda Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo cadaynaa, noo bayaaninaa, rasuulkeena Maxamed sala Allahu alayh waalihi wasalam ayaa layidhi: ku dheh, Ilaahay cid aan ahayn miyaan gargaara ka dhigtaa? Agayra Allahi attakhidu waliya. Allah subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn miyaan waxaan ka dhigtaa gargaare iyo garab, miyaan ka samaystaa? Sidaa ku dhahalay nebigu. Marka attakhidu waliyan wa nasiiran waa macnaha, ayadoo Allah subxaana wa tacaala uu yahay cirkay dhulka Allihii abuuray ee abuuristoodii bilaabay ee awoodoodii leh oo wax walba asaga maamulo oo asaga uu marka cubuudiyada iyo caabudidda keligii uu iska leeyahay, asaga uu khalqigiisa arsuqay, asaga axadna aysan arsuqi karin. Allaha subxaana wa tacaala kayrkiis miyaan welig iyo gargaare ka dhigtaa? Gargaare waa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa suuratu kale Allah uu ku yidhi: ina waliya Allahu aladii wa huwa yatawala asaalixiin. Allah subxaana wa tacaala waa Allaha tawaliya arrimaha dadka saalixiinta oo weligooda asaga ayaa ah. Sidaa wa weligayguna waa Allah dheh, sidaa ayaa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka cid kale ha ka dhiganin, Allah oo keliya weli iyo gargaare ka dhigo, asagaa kugu filan. Ilaahay ayaana addoonkiisa ku filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Bala wa Ilahay addoonkiisa waa ku filan yahay. Qul ayuu Ilaah yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: agayra Allahi, Alla weyne cid aan ahayn miyaan attakhidu ka yeeshaa weliyan, gargaare iyo garab iyo gaashaan? Faadiri samaawaati, cirarkii Alliha abuuray cid aan ahayn miyaan ka samaystaa gargaare waaye, iyo walardi, dhulka abuuristiisa Allihii bilaabay? Wa huwa Alle yutcimu, waa quudiyaa addoommada, walaa yutcamu, asaga lama quudiyo, waxba addoommada ugama baahno. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu minhum an yutcimuun waay. Qul le marka jawaabta, marka taa haddii su-aashaa weydiiya ayagoo hadday jawaabi waayaan, adiga u jawaab waayo, kan nabigaa jawaab la leeyahay. Annagana marka waxaa nagala rabaa jawaabtii nabigeena Ilaahay amray inuu dhaho. Taasaan annagana amranahay, taasaana dooranaynaa. Maxay tahay? Qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: innii anigu umirtu, waxaa lay amray. Hadday idinka idinla naqato cid aan Alla ahayn in gargaaro laga dhigto ood ka dhigateen, anna aad ka dhiga leedihiin oo hadda waxa laysku haayo waa Allaha keliya gargaar ka dhigto, Allah ku xirma iyo maye, annagana maaragta meelo kalean soo marayna oo makhluuqaadka kale oo xoogaa darajo nalalaho fadli nala leh annaga oo hadda marka nala fiican ayaan soo maraynaa iyo ha soo marina. Maadaama laysku haayo, aniga waxaa lay amray dheh, adinku meesha rabtiin aade. Innii umirtu, aniga waxaa lay amray oo lay faray, an akuuna, inaan ahaado, awala man, qofkii ugu horreeyo, aslama, islaamay. Walaa takuunanna, hana ahaanina lay amray, min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay. Awala man aslama waa laba macnaa layidhi, macnawi iyo maaragtay xisi ayay naqataa. Xisi markay tahay waa ummadaani, waa macnaha ummadan midka ugu horreeye islaamay waa nebigeedii, oo rasuul walbaba asagaa ugu horeeyo islaamayey, kadibna ummadiisa ayaa islaamaysa oo soo raacaysa waay. Waa rasuulkii ummadan marka ummatu Muxameda qofka ugu horreeyo ka islaamay waa nebigeedii. Awala man aslama markaasi waa xisi caadiya. Macnawi ahaana marka waxay tahay haddee inta hogaansantay midka ugu horeeyo ugu fiican oo kaalinta koowaad ah waay. Kaalinta koowaad midka gale ugu fiican waa isaga Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Awala man aslama bimacnaa qofka ugu wanaagsan oo kaalinta koowaad ah waay, ama awala man aslama, islaamnimada kii ugu soo horreeyey, ummadiisa islaamnimada ugu soo horreeyey. Labada macnaba waa saxiix, oo nabigeenu kaalinta koowaadna waa asaga oo afdalu lkhalqi waaye, makhluuqa inta la abuuray asagaa ugu fadli badan, koowaad waaye. Inta islaamtay asagaa koowaad ka ah, ummadiisana islaamnimada asagaa ugu horeeya. Hana naqanin mushrikiinta, ha kamid naqanaa la iriyo, waa lay amray, sidaa ayaa lay faray waaye. Annagana sidaa ayaan farannahayo, tawxiidkii cad ayaan la rabaa in lala yimaado waaye. Qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaa, in casaytu, haddaan caasiyo, Rabbii, aniga rabbigaygi, oo amarkaa lay farayo tawxiidka inaan la imaado, mushrikiintana aan ka beri noqdo, aanan shaqo ku yeelan kana mid naqan. Haddaan khilaafo ee aanan maaragtay jebiyo amarkaasi, waxaan ka baqaa haddaan caasiyo Rabbigay cadaaba yawmin, maalin cadaabkiis, maalinkoo cadiimin weyn, maalin weyn cadaabkiis ayaan ka baqaa dhe waay, waa qiyaamahe. Qul Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaa, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan caasiyo oo aan jebiyo amarkiisi, oo aan mushrikiintii ka mid naqanti lay dhahay aan jebiyo, oo Allah u hogaansamti lay dhahay aan jebiyo, waxaan ka baqaa cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed, maalinkoo cadiimin weyn ayaan ka baqaa. Fa kayfa biman duunah? Marka haddii nabiga sidaas la yidhi, dadka ka sokeeye kasoo haray see xaalkoodu noqon doonaa? Waa kasii liitaan, waana ka daran yihiin. Waa man yusraf canhu yowmaidin, man ruuxii yusraf Mankaba laga leexiyo, man ruuxii yusraf mankaba laga leexiyo, canhu can ilcadaabi, cadaabka xaggiisa laga leexiyo, yowmaidin maalinkaas, faqad raximahu, Alla waa u naxariistay qofkaas. Alla Ilaahay, Alla waa u naxariistay. Qofkii cadaabka laga leexiyo maalinkaa qiyaamo waa qof Alla u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Wadalika arrinkaasi oo cadaabka idinka laga leexiya, wadalika asarfu waa macnaha leexintaas cadaabka laga leexiyana, alfawzu waa liibaan, almubiinu ee cad ee iska muuqata waay, guul iyo cadaan iska cad waay. Qofka Allah subxana wa tacala wuxuuna leeyahay maalinkaa qiyaamo waa maalin hadda Allah subxana wa taala cadaabkiisa uu daran yahay. Qofkii cadaabkaa laga leexiye, laga badbaadiyana, waa loo naxariistay, naxariis Rabbi ayuu helay. Oo haddee badbaadada iyo hanuunka iyo wanaagu fadli Alle, raxmad Allah lagu helaa, ee aqoon dheeri iyo awood badni iyo laandheerinimo iyo maaragta kanaan u dhashay dhal owliyaan ahay midna wax laguma helo. Waxaa wax lagu helaa raxmat Allahi subxaanahu wa tacaala, Allah naxariistiisii waay. Man yusraf, man ruuxii yusraf mankuba la leexiyo, canhu can ilcadaabi laga leexiyo, yowmaidin maalinkaas, maalinkaa qofkii cadaabka laga leexiyo, faqad raximahu, Alla waa u naxariistay. Wadalika arrinkaasi oo cadaabka in laga leexiya, alfawzu waa liibaan, almubiinu ee cad ee muuqata waay. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Weli suuraddu tawxiidka inoo bayaaninaysaa. Ilaahay wuxuuna leeyahay: wain yamsaska Allaahu, haddii Ilaahay ku taabto, bidurin dhib kugu taabto, faqri iyo baahi, gaajo iyo cuduro, wixii lamida dhibaatoo dhan mid adduunya ah, falaa kaashifa, mid faydi kara, lahu dhibkaasi ma jiro, ilaa huwa, Alle oo keliya maahane. Keligii ayaa qaadi kara. Haddii dhib ku taabto, keligii yaa keeni kara, qaadidiisana asaga keliyaa qaadi kara waay. Wain yamsaska, hadduu ku taabto, Alla kugu taabto, bikhayrin khayr, khayr hadduu Alla kugu taabto, caafimaad, barwaaqo, hodantinimo, fa huwa Alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun qaadirun, allihii awoodo waaye. Wax kasta Allah subxana wa tacaala asaga ayaa awoodo. Wa huwa Alle alqaahiru, waa allihii sarreeyey, allihii awoodda badnaa ee maamulaya, qasbaaya waaye, fawqa cibaadihi, addoommadiisa korkooda xaal u ahaaday. Wa huwa Alle alxakiimu, alle xikmad badan, alkhabiiru ee xod ogaayo xaalad walba xogteeda hoose haaya. Allah subxana wa tacaala wuxuu noo taqriirinaa weli tawxiidkii. Allah subxana wa tacaala wuxuu inaga dhisaa annaaficu daaru huwa Allahu waxdahu laa gayruhu. Midka wax anfaca ama wax dhiba Allah oo keliya inuu yahay, qofkana laga raba sidaa inuu xaqiijiyo ayay aayadda noo bayaaninaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii Ilaahay dhib ku taabsiiyo oo cudur iyo caafi, cudur iyo gaajo iyo wixii lamida haddii Alla kugu taabsiiyo, cid kaa faydi karta ma jirto oon asaga ahayn. Meel kale ha ula ordin marka, asagaa fayday, asaga ku xiraaw iyo asbaabihii asaga uu kuu baneeyey Allah subxaanahu wa tacaala la imaa oo keliya oo dhibaatada isaga qaad. Haddii wanaag iyo barwaaqo, hodantinimo iyo caafimaad Ilaahay ku siiyana, cid kaa celin karta fadliga uu ku siistay ee dhihi karta ma mudnid, waa lagaa qaadanaa, ma jirta ayuu Ilaahay yidhi. Maxaa yeelay Alla wax kasta asagaaba awooda oo maamula, cid marka daba dhiga kartana ma jirto. Wa huwa alqaahiru, waa Allaha qasba, alghaalib waa macnaha Allaha ka qaalib noqday, qasba, fawqa cibaadihi, addoommadiisa ka korna ahaaday. Allah subxaana wa tacaala fawqa cibaadihi ayuu ahaaday, addoommadiisa waa ka sarreeya sida aayadda Ilaahay ku sheegay. Waa sarrayn asaga u qalanta ayuu Allah subxaana wa tacaala addoommada ka sarreeya waay. Wa huwa Allana alxakiimu, waa Alla xigmad badan oo wax walba meesha ay mudan yihiin dhiga. Alkhabiiru, waa Alla xod ogaay ah oo xaalada hoose ee makhluuqiisa iyo waxa ay qabaan iyo wax walba oo koonka ka jira la socdo waayo Allah. Wain yamsaska Allahu, haddii Alla kugu taabto, bidurin dhib, falaa kaashifa, mid faydi kara, lahu dhibkaasi ma jiro, ilaa huwa, asaga oo keliya maahane. Wain yamsaska Allah hadduu kugu taabto, bikhayrin khayr, fa huwa Alla calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun qaadirun, allihi awoodo waaye. Wa huwa Alla alqaahiru alghaalibu, waa Allaha ka qaalib ah oo ka qasba oo ka adag addoommadiisa waaye, fawqa cibaadihi, addoommadiisa korkoodana ahaaday. Wa huwa Alla alxakiimu, waa Alla xikmad badan, alkhabiiru ee xod ogaay ah oo xaalada hoose la socda. Qul ayu shayin akbaru shahaada. Qul Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, ayu shayin, shaygee ayaa akbaru weyn, shahaadatan min shahaadatin, xagga markhaatiga, markhaati yaa u weyn, wax markhaati laga dhigto la markhaati gashto yaa ugu weyn? Allah ayaa ugu weyn. Hadda Allah ba ii markhaatiya dhe. Marka wax la markhaati la gashto yaa ugu weyn? Allah ayaa ugu weyn waa jawaab. Qul dhe marka haddaba, Allahu Alle shahiidun, waa Alla markhaati, baynii aniga iyo wa baynakum, idinka markhaati noo kala yahay. Hadda rasuulkii waatuu ula yimid xaqa iyo bayaankii, rasuulnimadiina uu ula yimid, una sheegay tawxiidkii, gaaladuna ay diideen, ay ka hor yimideen oo ay inkireen tawxiidka Alla subxaana wa tacaala, oo ay inkireen risaaladii rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasalam, oo ay yidhaheen adiga Ilaahay kuma soo dirin iyo bashar Ilaahay sooma dira iyo kan waaye iyo hadday run tahay maa malag la soo dira iyo markhaati maa la keeno iyo su-aalahaas waatay qabeenoo aan suuradda bilowgeeda kusoo aragnay, oo ay nebiga u codsadeen in loo helo markhaatiyaal iyo cid ka markhaati kacayda. Aayaddaana marka Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaas oo dhan uga jawaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay wax markhaati laga dhigto yaa ugu
Weyn Allah ayaa ugu weyn waay. Maxaa yeelay huwa alcaliimu alxakiimu alkhabiir. Allah wax ka weyn, markhaati alla ka weyn haba yaraatee ma jirto. Marka hadda Allahaasaa anigay idinka noo kala markhaatiya, asagaa markhaati ii ah, isagaa og inuu aniga isoo diray, idinkuna aad beeninaysaan. Allah markhaati igu filan waayo, isagaa shahiido markhaati noo kale ah. Maxaa yeelay hadda Allah subxaana wa tacaala hadday dhacdo saad sheegaysaan maba jirtee inaan ka been sheegaayo oo asoon isoo diray waa isoo diray aan leeyahay, hadda asigaa ogo iga warqabee, ma igu sii kiindayeene, waa iga kiin qaba lahaa waay, oo inaan been sheegaayo ayuu soo bayaani lahaa. Laakiin hadda waxaad ogaantahin inuu gargaaro oo garab ou isiiyo, waxay caddan idinkugu tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markhaati ka yahay ina soo diray. Marka hadda markhaati midda ugu weyn oo aniga inaan run sheegaayo, waxaan idin sheegayo rasuul alle inaan ahaan idin sheego, ugu markhaati weyn waa Allah oo aniga idinka noo kala markhaatiya. Maxaa yeele wuxuu og yahay waxa aan la imid, idinka waxaad idhehaysaanna waa og yahay waay. Wa uuxiya ilaya, aniga waxaa lay waxyooday, haada alqur'aanu, qur'aankan aan idinku dul akrinaya lay waxyooda dhe. Maxaa qur'aanka loogu waxyooday? Liundirakum, si aan idinkugu digo, bihi qur'aanki, waman qofna aan ugu digo, balaqa qur'aankii uu gaaray, ilaa qiyaami saaca waaye. Qur'aankan idinka iyo ilaa qiyaami saaca wixii uu gaaro oo ummado ah oo ummado kale ah oo qur'aankaani uu gaaro inaan idinkugu digo ayaa qur'aanka laygugu soo dejiyey. Qur'aanku waa nadiir, waa dige. Xikmadda loo soo dejiyey waxaa ka mid ah in dadka loogu digo. Oo maxaa looga digaa? Dariiqa ay ku socdaan iyo qiyaamo iyo waxa hoogee sugaaya ayaa loo bayaaninah oo loo cadaynaa waaye. Qofkii qaata qur'aanka warkiisa ee dariiqaasi ka digtoonaada ee warka qur'aanka maqla waa uu badbaadaa. Qofkii digidii loo digay iska dhaga tirana, hadda gooraan goor ahayn ayuu shallaay iyo cabaad lasoo fadhiisan doonaa. Wa markhaatigaygu anugu waa kaase. A inakum idinku latashhaduuna, ma waxaad markhaati kacaysaan, anna maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisu, aalihatun aalihatan, ilaahyaal inay ahaadeen, aalihada ukhraa kale? Oo idinkuna ma waxaad markhaati kacaysaan Ilaahay ilaahyo kale inay la jiraan oo lala caabudo, saad idinku sheegataan waaye? Hadday dhacdo inaad ka markhaati kacdaan, qulna anigu laa ashhadu, anigu ma markhaati kacayo, idinkulama jiro, idinka lee waay, ma jiraan anigu saas waay. Hadda maba jirto, idinku ma markhaati kici kartaan. Laakiin hadda gaalo waayo, gaalo wax walbaa laga fishaayo. Hadday dhacday oo idinku aad ka markhaati kacdaan in Allah subxaana wa tacaala Allah ilaahyaal kale micigiisa yihiin, anigu idinkulama jiro, maba idinkala markhaati kacayo. Maxaa yeelay been la og yahay lagama markhaati kaco. Maxaa anigu ka markhaati kaca? Waa kan anigu mawqifkayga, warkayga haddaan idin caddayna wa. Qul e ayaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, inamaa in kale maahane, huwa alle ilaahun waa Allah, waaxidun ee keliya. Allah waa hal ilaah oo keliya midka la caabudo, hal macbuudaan leenahay annaga bis waayo. Wa inii aniguna, wa inanii aniguna barii'un, beri ayaan ka ahay, mimaa kii xaggiisa tushrikuuna ilahay aad la wadaajisaan. Waxa kaloo ilahay aad ka daba wadaana idinkulama jiro. Laa ilaaha ila Allahu waay. Inamaa huwa ilaahun waaxidun, laa waxaa waaye ila Allahu waay. Wa inanii barii'un mima tushrikuunana laa ilaaha waay. Macna laa ilaaha, wax la caabudo oo xaq lagu caabudo maba jiraan, ila Allahu, alle oo keliya ma ahane. Allah oo keliya laga soo reebay markii jamiicu lmakhluuqaat laga anfiyey cibaado iyo wax lamida waay. Aayaddu marka tawxiidkii aad u taqriirinaysaa oo suuraddu sidaan sheegnay tawxiidkay kusoo laalaabane. Maxaa yeele qalbiga dadka in tawxiidka uu dagaal la rabaa, waa dariiqu najaati tawxiidkaa ah. Waa marka tawxiid marka qofka uu helo ayuu badbaado helaa. Sidaa waaye. Haddii shirki uu galana hadda badbaado arki maayo oo halis ayuu galaa. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofka Ilaahay wuxuu Allahna yidhi shirki qof ku dhacay alla uma dhaafo shirkigii ee la dhintoon ka toobadkeena laga hadlaa, dembi aadan ka toobadkeenin lala dhimataa laga hadlaa. Ee haddii la toobadkeenayo, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican waay, dhammaan dembi o dhan alla waa dhaafaa ciddii toobadkeenaysa waay. Qul nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, ayu shayin shaygay akbaru weyn shahaadatan xagga markhaatiga, markhaati la qabsaday yaa ugu weyn? Allah waaye. Qul e Allahu, Allah ugu weyn. Shahiidun waa alla, waa mid markhaatiya, beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiina, asaa noo kala markhaatiya. Markhaati ka weyn oo alla loo qabsa lahayna, cid marka alla ka weyn oo markhaati loo qabsa lahaana ma jirto. Aniga idinka asaa noo kala markhaatiya. Aniga inaan xaq la imid, diinkii idin caddeeyey, idiin bayaaniyey, Allah iiga maraga. Markhaati kalena uma baahnayba waa marka malaga la soo dira iyo intaa ka baxday loomama baahnaba. Allah subxaana wa tacaala markhaati ka weyn ma jiro, asagaa ii markhaatiya. Jawaabtii ahayd malag ha lasoo diray iyo kan iyo waata Allah uu inoo sheegay in lagu diiday. Sababta loogu diidayna naxariis ayaga loogu naxariista waa kataba calaa nafsihi raxma. Ilaahay dooni maayo addoommadiisna cuquubada ku dedejiyo. Hadday codsigooda loo fuliyo oo ay jawaabtii wixii laga rabay ka bixi waayaanay rumayn waayaanna, cuquubadiyaa ku degdegayda. Marka warkooda lama maqale, iska daa warkooda. Jawaabtiisina waa kane: markhaati ma rabtaan inaan aniga rasuul Allah ahay? Allah markhaati ka weyn ma jire, asaga ayaa markhaati ii ah waay. Wa uuxiya, waa la ii waxyooday, ilaya aniga xaggayga, haada alqur'aanu, qur'aanu, qur'aankan ayaa la ii waxyooday, liundirakum, si aan idinkugu digo, bihi qur'aanka, waman qofna aan ugu digo, ummado aan ugu digo, balaqa qur'aankii uu gaaray, ilaa qiyaami saaca.
Dadka imaanayo waman balaqay ku jiraan. A inakum idinka miyaad gaalow latashhaduuna ka markhaati kacaya ana Allaha in Ilaahay, anna maca Allaahi dheh, Allah micigiisu aalihatan ilaahyaal inay yihiin ukhraa kale? Idinka miyaa ka markhaati kacayo? Maba jirta taase. Hadday dhacdood ka markhaati kacdaan, qulle anigu laa ashhadu, anigu kama markhaati kacayo, idinkulama jiro. Been haddii laysku raaco adigana laguma raaco. Meesha loo bataan iska raaca, aqlabiyadda iska raac. Warkaasi war gaalnimo ka imaanayo waaye. Aqlabiyaddu hadday gaalnimo taho, gaalnimo laysku raaco ma raacaysaa? Maya, sharci iyo xaqaa la raacaa sideedaba. Ee aqlabiyad iyo kan iyo waaye midna lama raacee, waxa saxda wuxuu hadday xaq yihiin ayaa la raacaa. Qul laa ashhadu, maya, anigu markhaati kama gelayo warkaasi waaye. Qul inamaa in kala maahane anigu, inamaa in kala maahane, huwa Alleh macbuudku ilaahun waa ilaah, ilaah waaxidun ee keliya, hal ilaah bis inuu jiraan anigu ka markhaati kaca, wax inay la jiraan ma ogoli. Wa inanii aniguna barii'un waxaan beri ka ahay oo aanan ku jirin mimaa kii xaggiisa tushrikuuna ilahay aad la wadaajinaysaan. Aladiina kuwii, markhaatiga Alla waa laydiin sheegay, markhaati labaad oo bini aadana loogu daraa. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii oo Towraad iyo Injiil oo ummadihii horreeyey. Ilaa Nebi Moxamed ma aha rusushii mid bilow ku ah, bidcan min arusul ma ahan, rusul badanaa ka horreysa, kutubo badanaa lasoo dejiyey. Kutubada dadka la siiyey oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur oo horreeye ah, dadka la siiyey ahlu kitaabka ahaa, kitaabkiina sax u haysta, yacrifuuna way yaqaaniin hu nebiga way garanayaan inuu xaq yahay, og yihiin kitaabadooda ilayn ku arkeene. Kamaa sidii oo kale u garanayaan yacrifuuna ay u yaqaaniin abnaa'ahum wiilashoodu. Wiilashaadu miya isaga kaa dhumayaan? Ma isaga kaa darsamayaan? Waa maya. Xataa hadday dhacdo inay isku ekaadaan, waalidka ilmaha uu dhalay isagama darsamaan. Waa kala yaqaanaa, codkoodu kala yaqaanaa, muuqoodu kala yaqaanaa, shanqartoodu kala yaqaanaa. Hadda ilmahaagu isku dari maysid, sida ilmahooda ay u kala yaqaanaan ayay u yaqaanaan nebiga kitaabkan lagu soo dejiyey, dadka kutubka hore la siiyey ee rumeeyey waay. Marka markhaati dad haddaad rabtiinna, marka dadka ahlu kitaabka weydiiya ee nebiga yaqaana ee ka markhaati kacaaya, sida Cabdullahi bin Salaam oo kaloo soo islaamay. Raggaas bal hala warsado nebinimada iyo kulli dhan kutubtooda inay ku heleen iyo in kale. Markhaatiga iyo calaamadana oo bini aadan socdaana kuwaasaa idinkugu filan waay. Waxa kale xujada aad wadaana hadda ma jiraan, xaqdoon ma ihdiine, xujadoonaad tihiin. Marka waay warkiinu meeshaasa lagu gabagabeeya. Ilahay leeyahay: aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa ama Injiil ahaa, yacrifuunahu nebiga way garanayaan, kamaa sidii yacrifuuna abnaa'ahum wiilashooda ay u yaqaanaan oo kale. Aladiina kuwii khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey, war kuwa naftooda dhumiyey ee naftooda khasaariyey, fahum ayagu laa yu'minuuna xaqa ma rumeeyaan. Balse kuwa naftooda khasaariyey meel hooga ku hogaaminaya ayagu xaqa ma rumeeyaan. Xujo kasta iyo daliil kastabaa loo keenay, walow jaa'athum kullu aaya, aayad kastaba ha u timaaday, xaq ma raacaan kuwaas. Kuwaa marka warkooda iska dhaafaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabkii waa Towraad iyo Injiil, yacrifuunahu nebiga way yaqaanaan, kamaa sidii yacrifuuna abnaa'ahum wiilashooda ay u yaqaanaan. Iyo kasii daranba, Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ayaa Cabdullaahi ibnu Salaam oo nin yahuudi ah oo Towraadka wax ka yaqaanay, markii Madiine nebigu u hijroodana soo islaamay, ayuu Madiine markuu kula kulmo weydiiyey. Markaasuu yidhi: "Aayaddaa bal iiga waran." Markaasuu Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yidhi: "Waa saxo, nebiga waxaan u aqaanaa ilmahayga saan u aqaana kasii daran, oo weliba ilmahayga iyo nebigu waxaan ku aqoon badan oo aan hubaa nebiga. Maxaa yeelay nebiga Allah subxaanahu watacaala ayaa noo sheegay, tilmaamihiisii noo bayaaniyey, kitaabkii noogu sheegay. Laakiin ilmaheenna haweenkeena noo sheegay inaan dhalna anagu, haweenkaa noo sheegay inaan ilmaha dhalnay oo aan ka qaadano warki. Marka hadda warki Allah inaan qaadan wayno, warkii haweenka aan qaadano, ninka hadda ilmihiisa ogole dhahaya, marka mujeedaa ilmihii aan wax dooda iyo ka qabin ee hadda warkii Allahna dood ka qaba, hadda kaas wuxuu gartay malawa. Aladiina kuwa khasiruu anfusahum naftooda khasaariyey, fahum ayagu laa yu'minuuna xaqa ma rumeeyaan. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Meeshaa darsigeena noo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.